Musuqmaasuqii Bangiga Dhexe iyo musuqmaasuqii meel kasta gaaray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qaybtii lixaad.
Mar kale kusoo dhawaada taxanaha musuqa meel kasta gaaray. Qaybtani waxa ay daba socotaa qaybtii horey u baahday iyo musuqa baahsan ee ka taagan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Qaybtan waxaan ku eegaynaa jahwareerka ka dhex taagan gudoomiyaha Bangiga Dhexe oo kaashanaya maareeyaha guud iyo agaasimaha fulinta iyo cadaadiska daran ee saaran shaqaalaha Bangiga Dhexe. Maareeyaha guud iyo agaasimaha fulinta Bangiga Dhexe ayaa xogo hoose oo bangiga la xiriira la wadaagay Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedadu tahay in la sumcad dilo gudoomiye ku-xigeenka bangiga iyo guddiga Bangiga Dhexe oo diiday inay shaabadeeyaan ama ogolaadaan sharci darrada ka dhex socota bangiga, iyagoo loo cusbooneysiiyey shaqada Bangiga Dhexe, shaqadiina aan loo soo bandhigin, lana xayeysiin, loona tartamin. Jahwareerka shaqaalaha iyo madaxda bangiga ka dhex taagan waxaa tusaale u ah iimaylo la isweydaarsaday. Iimaylada mid ka mid ah maareeyaha guud Maxamed Cabdi Maxamed Farcade la qabsaday Villa Soomaaliya ayaa sidaani u qornayd: ninka cusub waa fudud yahay, wax shaqo ahna ma yaqaan, sharciga iyo booliiskana mid ixtiraama ma aha, sidaa ula socda. Weerar baaxad leh ayaa meesha ka taagan. Qofka maareeya Maxamed Cabdi Farcade uu ka hadlayana kana cabanayo waa gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Cali Yaasiin. Gudoomiye Cali Yaasiin ayaa si ku meel gaar ah u joojiyey kharashaadka Bangiga Dhexe ee aan daruuriga ahayn. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe oo ka war helay iimailka joojinta kharashka iyo iimaylo kale ayaa islamarkiiba iimail qoray una diray dhammaan shaqaalaha bangiga. Iimailka ayaa sidaani u qornaa: ugu horeyn, assalaamu calaykum dhammaan shaqaalaha, agaasimayaasha iyo xubnaha kale ee maamulka. Iimailkan hoose waxaan la socodsiinayaa inaysan gaarin go'aan wax looga bedelayo hanaanka maamulka maaliyadda oo kasoo baxay maamulka bangiga. Bangigu waxa uu leeyahay sharci, siyaasad, maamul maaliyadeed, guddoon iyo mas'uuliyado kala cad. Qof kasta oo bangiga ka shaqeeya darteed waxaa waajib ku ah inuu sidooda ugu dhaqmo nidaamka iyo kala dambeynta sharciga bangiga. Sidaasi daraadeed waxaa waxba kama jiraan qoraalka horey la idiinku soo diray, waadna mahadsantihiin. Bangiga Dhexe oo sharci ahaan ah mid ka madax bannaan sida muuqata waxaa loogu hayaa faragelin baan marka la eegayo halbeegyada IMF-ta iyo sharciga Soomaaliya u yaala labadaba. Sidaasi daraadeed in iimaylo agaasimaha guud u diro Villa Soomaaliya waa mid ku xadgudbaysa xeerka Bangiga Dhexe, waxayna caddaynaysaa faragelinta siyaasadeed ee bangiga shaqadiisa, howl maalmeedkiisa iyo go'aan gaarisiisa ay Villa Soomaaliya ku hayso si aan horey loo arag kana duwan shuruucda adduunka. Mareeyaha guud iyo agaasimaha fulinta Bangiga Dhexe ayaa lagu abaalmariyey, awoodna loo siiyey go'aanka gaaridda xisaabaadka maaliyadeed ee maalinlaha iyo go'aamada shaqaalaha oo ayna ku jirin shaqaalaysiinta iyo ceyrinta shaqaalaha, waana mid ku lid ah sharciga Bangiga Dhexe ee 2012-kii. Tusaale foolxun ayaa ah maareeyaha guud oo isticmaalaya lacagta Bangiga Dhexe waxa uu bisoolad qoryaha AK-47 iyo rasaas ka soo gatay suuqa madow, kaalina ku ah fulinta gadashada iyo ogolaanshahaba. Tallaabooyinka noocani ah waa kuwo lidi ku ah heerarka xisaabaadka, maadaama maareeyaha guud aan sharcigu u ogolayn inuu ka qayb noqdo kala iibsiga uu mas'uulka ka yahay. Sidoo kale wuxuu jabiyey qaraarka qabiyada ahaa ee 27/4/2023 ee uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaraarkan oo ah kii qaaday cunaqabatayntii hubka ayaa faraya in si degdeg ah loo xakameeyo iibinta iyo dhaqdhaqaaqa hubka Soomaaliya. Tani waxa ay tusaale cad u tahay ku takrifalka hantida dadweynaha ee maareeyaha Bangiga Dhexe iyo sida uusan dan uga lahayn baaris kaga timaada hanti dhowrka. Hubiya rasaas kaliya kuma eka ee maareeyaha guud waxa uu maalka ummadda u isticmaalay inuu ku bixiyo kharashaadka isaga goonida u ah, gaadiidka, waardiyayaal iyo weliba kharashaad kale. Dhanka musuqa, gudoomiyaha Bangiga Dhexe isagoo ay u qoran tahay mushaar dhan 230,797 ayuu haddana maalka Bangiga Dhexe waxa uu kusoo qaaday mashiinka dharka dhaqa oo uu ku qiimeeyey $700 iyo mashiinka boorka xaara oo isna qiimihiisu dhan yahay $200. Dhanka boodhka iyo xamuulka guud ee Bangiga Dhexe ee xeerka Bangiga Dhexe ee 2012-kii wuxuu si cad u qeexayaa aqoonta laga rabo xubnaha guddiga ama boodh, waana in ay leeyihiin shahaadooyin waxbarasho iyo waayo aragnimo ballaaran dhanka bangiyada ama maamulka maaliyadda iyo weliba anshaxa suuban. Magacaabista dhowaan la magacaabay boodhka bangiga waa mid si toos ah u jabisay shuruudihii la rabay. Tusaale ahaan, in laba ka mid a guddiga ugu dambeeyey ee la magacaabay aysan lahayn khibrad maaliyadeed, oo mid ka mid a khibradiisu waa dhanka iibka dhismayaasha, kan kalena waa dhanka adeega bulshada. Sidaasi daraadeed magacaabistu waa mid ka hor imaaneysa xeerka Bangiga Dhexe, wiiqaysana kalsoonida bangiga iyo kalsoonida daneeyayaashaba.
Dhanka qaraabo kiilka, Bangiga Dhexe waxa uu qandaraasyo kor u dhaafaya $2 milyan siiyey kambaniyo aan awood iyo aqoon toona u lahayn shaqada loo igmaday, waxaana ka mid ah qandaraas la siiyey shirkadda Daljir ee uu leeyahay Cali Sheekh Maxamuud oo walaal la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musuqa Bangiga Dhexe intaas kuma eka, waxaa kale oo jira lacago laga soo dhiciyey bangiyada adduunka kuna maqnaa bangiyo shisheeye. Ilaa iyo maalintii ay dhacday dowladdii hore ee kacaanka, lacagahaas la soo dhiciyey laguma shubin akoonka Bangiga Dhexe, lamana yaqaan meel ay mareen. Waxaa kale oo jira koror saa'id ah dhanka kharashaadka howlgelinta, una baahan dabagal iyo caddayn weliba si taxadar leh. Kharashaadka howlgelintu waxa uu awal hore ahaa sannadkii ku dhowaad $10 milyan, laakiin sannadkii 2023-kana inta uu siyaaday ayaa waxa uu gaaray $194 milyan. Kororka ayaa loo sababaynayaa maamul xumo, kormeer la'aan miisaaniyadda iyo qorshaynta maaliyadeed oo liidata. Kororka kharashaadka ay ka midka yihiin safarka, gunnooyinka howlgalka iyo kharashaadka kala duwan ee kale ayaa loo tirinayaa waxqabad la'aan, kontarool la'aan iyo kharash garaynta oo aan danba laga lahayn. Nala arag oo nala maqal kharashaadka sida ku cad warbixinta xisaab xidhka hantidhawrka sannadkii 2023-ka. Sannadkii 2022-ka, kharashaadka howlgelinta Bangiga Dhexe waxay ahayd 9,737,103, meesha ay sannadkii 2023-ka ay kor u kacday ku dhowaad boqoley ahaan 2,000, kharashkuna noqday 194,273,180. Haddii aan midhmidh u soo qaadanno kharashaadka gunnooyinka safarka iyo sahayda sannadkii 2022-kii waxay ahayd 208,375, meesha sannadkii 2023-ka ay ku dhowaad laba jibaarantay oo ay noqotay 471,568. Dhanka gunnooyinka howlgalka sannadkii 2022-ka waxay ahaayeen 151,362, meesha sannadkii 2023-ka ay 300 ka badan jibaarmeen oo ay kharashku noqday $623,698. Intaas kuma eka, kharashaadka beerdheemka ayana waa 100 jibaarmeen oo meesha sannadkii 2022-ka ahaayeen $325,130, waxay sannadkii 2023-ka noqdeen 667,960. Tababarka shaqaalaha ayaa isagna 100 jibaarmay oo meesha uu sannadkii 2022-kii ahaa 144,450, waxa uu sannadkii 2023-ka noqday 329,796, oo waa laba jibaarmay iyo ka sii badan. Daljir kala soco qaybta toddobaad iyo musuqii meel kasta gaaray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa anigoo ah Jamarti Yaxye iyo Nimco Nasab.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.